Somaliland ku waashay Somaliland raadaan. Qamar Suugaani waxaan u sheegayaa waa in uu aqbalo inuu geemku yahay oo aqbalo Sharma Boy Soomaaliya Somaliland. Haddii Soomaaliya iyo Somaliland uu diido, wax laa Puntland ay Somaliland dheelayso ma jirto.
Hadda waxaan u jeedaa marka Isaaqa guushoodii in dhulka lagu dhufan rabo oo ay gaareenoo bishaanoo dhan guushii mataqaana adiga Somalilaanta oo shafqabowga noo ahayd mid yarba waxay soo qabteen layidhaa Qamar Suugaani.
Horta dhegeyso Xamse, horta dhegeyso. Aniga haddeertaan marka hore ma qofku wuxuu ahaa mise waxbuu ahaa mise, laakiin hadda shakhsi ahaan waxay iiga dhegan tahay aan ku iri inaan
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay ee aad soo boqoto, subscribe-ta iyo like-taba noo saara, aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan idiin hayaa game weyn oo ay soo dhejisteen labada qof ee baraha bulshada maamuuska ee miiqaamka ku leh ee Sharma Boy iyo Qamar Suudaani. Waa laba fanaan oo aan kala dhicin. Midna wuxuu qaabilsan yahay raabka, midna wuxuu qaabilsan yahay qaybta heesaha caadiga ee weliba degan. Haddaba labadaa qof ayaa mid kastaaba waxa uu soo hoos galay calankiisii, halka uu Sharma Boy uu yidhi: "Soomaaliya halkaa naga dhig, waxaan ku ciyaarayaa calanka Puntland, anna Somaliland baan ku ciyaarayaa." Bal waxaasoo dhan iyo fikirkoodii dad badan ayaa ka soo horjeestay oo uu Daahir Cali Sako yahay kow, garyaqaan laba, iyo labadooda doodaya. Saddexdoodaaba waa idii hayaa doodahoodii oo weliba mid kastaaba wax kaga hadlayo. Bal marka hore waxaad ila dhegaysataa Daahir Cali Sow.
Qamar Suugaani waxaan u sheegayaa waa in uu aqbalo inuu geemku yahay oo aqbalo Sharma Boy Soomaaliya Somaliland. Haddii Soomaaliya iyo Somaliland uu diido, wax laa Puntland ay Somaliland dheelayso ma jirto. Wallahi aan lagu dheeri karin magaca Somaliland, bilaahaana Puntland lagu hor fadhiisanayn, tallaahaan lagu hor fadhiisanayn. Anigaa idhi wuxuu ku ciyaarayaa labadooda magaca Sharma Boy iyo waxay ku dheelayaan
In la gadaa la rabaa, in la gadaa, in la gadaa.
Somaliland.
Daahirow, Waxaas waxa waa la diiday, waxa iyaga iska soo dhigtay.
Somaliland. Jamhuuriyadda ka hor fadhiista waxay Puntland tabajarteenkaas way hor fadhiisanaysaa, say hor fadhiisan kartaa, say hor fadhiisan kartaa. Hadduu rabo Qamar Suugaani Galmudug kula ciyaaro, waa nin reer Sheekh Isaaq lagama lehe, magaca Galmudug ha kula dheelo Puntland, laakiin Jamhuuriyadda barakaysan wallaahi inaysan dhabayacay hor fadhiisanin. Maxay ka hor fadhiisanaysaa?
Dairo, gameka
Anagaa nagu ciyaaraysa Isaaqow. Isaaqow, markaa marqaantaan balaayaa laydinku dhigayaa.
Daahiro, waxaan waa iska qaraar, haddama fahantay? Waxaan waa iska qaraar, haddama fahantay? Giimkii xalay baa waxaan oo dhan keenay iyo karkan iyo kuleylkan keenay. Soomaalidu Dheriga karka maxaa ka keenay?
Laakiin dee fahma. Way hordaysiin suga, waxaan idin maqashiinayaa.
Kuleyl. Haddama fahantay? Giimkaasina wax dhacaya maaha. Ninkaa fanaankaana magaciisa waa la iska soo qaatay, haddama fahantay?
Maba dhacay.
Arrintaana waa laga daba tegey, wax soconayana maaha waxaasi, haddama fahantay?
Annaga guulaan ku jirnaa, laga daaya dhubuq dhubuqda dhubuq dhubuqda.
Puntland iyo baabka xalay jiray, xalay waad arkayseen baabku markii uu lahaa dee anigu waxa weeye magacayga baabka
War ninkaas nin khatar wahay, moogsa u hadla mogta.
Mana suurtagelayso.
Nin diyaarsan buu ahaa.
Mana suurtagelayso in maaragtay.
Xalay annaga gelina geelka moogta wuxuu dhahay: "Adiga Puntland baad ku ciyaaraysa, haa, anna baab baan kugu ciyaaraya." Puntland baab baa wada dheelay, baab baa
Puntland iyo baabka wada ciyaaray xalay. Haddii la doonayo laftarkeeda xitaa waxaan ku nidhi fanaanka ka soo fiirso, sababtaa labada fanaan isku mid maaha, iskumana dhowa. Fanaanno waa fanaan suugaan iyo midho ku heesa, fanaanno waa fanaan haddii ay beydmayo wixiisu iska ciyaalka xaafadda ay yihiin.
Maya. Haddiiba Qamar Suugaane oo waxaasoo kale aan ka maqla mar dambe xitaa, Ilaah baan ku dhaartay inuusan xitaa ilaali karin asaga dhanba magaciisaan baabiinaynaa.
Maba suurtagelayso, wax macquula maahaas, waxaas wax macquula maaha, Daahir, wax macquula maaha.
Laakiin Jamhuuriyadda iyo calankeeda ha laga fogaado. Daaroodku Somaliland ku waashay Somaliland radaan.
Daahiro, may maqlaysaa, boqorow?
Ha.
Arrinta qadab qadan baa soo qabsatay qol meeshaas, waxay tiri anaa joojinaya, anaana aqaano moogta.
Ha, qadan waa frid.
In adeer gameka xalay rabaa inay aarsadaan idin gameka
Waad ila soo daawatay. Garyaqaan baa isaguna ka hadlay ee isagana ila daawo si karti uga hadlay.
Hadda waxaan u jeedaa marka Isaaqa guushoodii in dhulka lagu dhufan rabo oo ay gaareenoo bishaanoo dhan guushii mataqaana adiga Somalilaanta oo shafqabowga noo ahayd mid yarba waxay soo qabteen layidhaa Qamar Suugaani oo daway magacaaga bilan alaabtaasay keeneen. Sharma Boya loo diray xalay.
Sharma Boy oo maalmahan oo dhan qaab lagu cimaamada la raadinayay waxa loo soo qabtay nin iska marqaamayo, jawi iskaga jiro, Nairobi iska jooga, oon waxaanba warba u haynba TikTok waxa ka socda, oo maqla TikTok lacaga laga qabtaa, oo aan challenge-yadan iyo juhdigan aan bixinayno iyo howlahan Isaaqu ay bixinayaan aan warba ka ogeyn ayaaba la soo qabtay. Ilmaha yaroo kuwa meega qaata u soo raabaya wuu la haystaa baasha macaaniga uu fahmay reerka inay macnaha xoogaa gool laga gashado og yahay. Waa la soo diray. Isaaqu waan kaga diraya Qamar Suugaani. Hadda waca Muuse Biixi, dhowr kun oo dollar ha u diro geemka. Waxaa yarka asaga waxaa u daran ninka waa nin fadhi kubadda salliga aad u ciyaaraa. Nin buuq maahan Qamar, anaa garanaya, nin buuq maahan Qamar. Ha loo diro labadiisa kun, mataqaanaa, ha la yidhaahdo asbuucan adiga iyo qoftaada yartaa iyo waxaaga yarkaas ku dhuuqaaga shantiisa kun ha loo firdhiyo. Muuse intaasaa u diraya. Akhbaartaa Muuse Biixi ha laga gaarsiiyo. Qamar wuxuu is yidhi meesha ka cantoobsa kii reer Burcee meequ qabtay? Now dee ma 10,000? 10,000-ka ma oga in dhallinyaro iska joogta meesha maaragta lagu shaambayn garaynayo, mataqaan, dhallinyarada boqol boqol, laba labo, saddex saddex, reer Burcoo dhan ay soo hadlayaan. Raggii meesha ka dagaalamay qaarkood xagac loo siinayo wixii uma duubno. Asaga tobankiia ka hor muuqata, macnaha wuxuu rabaa inuu qol isku soo xidho, tobanaa heliga ka dhadhacsan. Marka Qamarow, my brother, yaan lagu qaldin. Meeshaan waxaa weye reerkan Isaaqu ayaantan saaxooyinka waa ka maqnaayeen, guushooda cuntaana ha uga falaadin. Walaalow, codka u cayaaraydaa ma jirto. Anaa hadda kuusii baaqaya, anoo Isaaqa inaan kuusii sheegaa, cidu ubax kuma soo wado, cidhiilkan degaynan kama socoto meeshaan, la heesima, waa la isciqaabaa. Rag mina mataqaana qamiir amiir iyo waxaadan ka fakanayn oo maca carruurtaada ka dhaansanaya markii cimaamadku soo dhow yahay. Meeshan waa naar naar, waa la isgubaa. New gamekaas bulka dheh.
Waad ila soo daawatay garyaqaana waxa uu diiday in Puntland lala ciyaaraba, dadkiiba Puntland bay kasoo horjeedaan. Bal waxaasoo dhan aan kasoo gudubno ee ila daawo Sharma Boy iyo Qamar Suugaani oo iyaguna wada hadlayo, gamekaas ballansanaya. Ilaa daawo.
Xamse, horta dhegeyso. Xamse, horta dhegeyso. Aniga haddeertaan marka hore ma qofku wuxbuu ahaa mise waxbuu ahaa mise, laakiin hadda shakhsi ahaan waxay iiga dhegan tahay aan ku iri inaan Puntland ku ciyaaro waa iga go'an tahay aan ku iri, ayadoo marka dambe.
Diyaar u ah.
Dee aad iyo aad. Marka meesha inaad Xamse baasha marka dhinaca ha ka leexin, anaga qalloocin, tala kale iyo wixii aan ugu darsanayso goonikooda.
Quruxdaasaa kule, laakiin iminka aniguba iminka shaksi baan ahay, labadiina waan taageeraa, laakiin marka fanaan noqoto hadhow midun baan dooran lahaa. Laakiin hadda markaad ka dhigtaan macnaha deegaan amba qabiil, dee hadhow bahashii hadhow xataa TikTok kama baxsan qabiil isku raaco, laakiin
Hal midaan ku fahansiiyo, Somaliland dadka deegaanku sheegaya.
Qabiil la dhaha ma jiro. Qabiil ma ahan.
Sax.
Aan ku fahansiiyo, Somaliland waxaa dega Ciisaa dega, Samaroon baa dega, Isaaq baa dega, Dhulbahantaa dega, ma fahanta?
Dad badan baa teg.
Sax.
Maaha goob hal reer maaha meel reer qudhu degaan. Puntlandna sidoo kale waxaan ogahay inay 1000 reer degaan oon isku qabiil ahayn.
Sax.
Ma fahantay?
Horta kii xalay waa ogeyn dhacayay, taasoo kale inuu noqdo ma diidaya.
Somaliland Qabiilna maaha, hal qabiilna ma dega Puntland.
Hadda kii xala dhacay aa sheegaysa waa game dhacay oo waa iska caadi oo dad islaayo ma jiro.
Waan fahmay, waa sax, waa saxantii.
Dad baa game kala ciyaaray, dad baa badiyey. Mar walbana waa la qiraa qofka libintiisa, qofkii badiyaa wax xunna ma dhicin. Inkastoo oo dadku ay si ka dhigayaan, annagu mataqaanaa saasaan ku ciyaareynaa aniga hadda ninkan, laakiin haddeen aan kala badin, hadduu iga badiyana dee wax xumaana ma jirto. Mataqaana qofka libintiisa hadduu u dabaaldega xataa, ani haddaan ka badiyana dee wax xumaana ma muujinayo.
Sharmow, anugu imaka ma kula hadlaya, Sharma boy, imaka ma kula hadlaya anu? Haddada aan kula hadlayaan waxaan hubaa inaan kaa badinayo ee libinta sii qir.
Diyaar wey, diyaar wey, waa kuu qirayaa, waa kuu qirayaa, laakiin badi markaa iga badisid waa kuu qirayaa.
Waxaan hubaa inaan kaa badinayo, weliba anuu guushayda sita aan albaabka ka baxayo.